Bismillaahi raxmaan raxiim. Baryaha Ilaahay lagama quusto. Xilli dambo oo Ilaahay irid furay, Ilaahay baa irid furay. Irid haddii xidhanta, Ilaahay baa irid furo. Nimankii xalay soo dheelmaday ee si ay u baktiyaan qaraxyada isku xiray ee muslimka hurdo soo gaaday, xilli bariisadiiyabaa waxa ku dhacay. Yaa arkay? Yaa sheegay? Yaa raadkooda arkay? Yaa mid nool arkay? Kii bakhtiyina qoraga ka qaado. Nimankaas indhaxumo iyo silac. Horta waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, dadka aynan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexa deganow, waxaa baktinaya waxaan u malaynana loogama badnee. Habrihii dhalay oo qaylinaana ma aragnee, ma beenaa loo sheegay? Nacallaa wejigooda ku yaalla wixii dhalaya ayaga iyo masiibihii iskula dhacdo. Dabageedba inkaarkiisa Ilaahay waa aqbalay. Ilaahay waxaan ka baryay khawaariij waa jiri jireen in la dhaho. Horta aamiin dhaha. Baryada Ilaahay lagama quusto. Inuu Ilaahay iisoo dhiibaa laga yaabaa intaas oo Ilaahay aqbalo. Ilaahay jid walba asigaa furo markuu xirmo. Nimankii xalay waxay ku soo dheelmadeen Aadan Yabaal aboorreyna xalay sak dhaxo. Anugu waxaan u malayn ina wax la kala tuurtay. Raggii 8 maalin dagaalamayey oo wacdarayaasha adduunka iyo caalamka laga daawaday dhigay oo 7 saacoo habeennimo guuray, maxaa isliidin? Qarash intee la-eg baa hawshaas lagu kala iibsaday? Markaa run ka hadalno, qayaaliga iyo waa beenlow iyo waa af khawaariij marka xagga la iska dhigo, ciidamo tiradoodu gaaraysa 11,000 oo askari, gaadiidka ay wataan uu ka badan yahay 500, ama militari ha ahaado iyo booliis, nabad sugidda, asluubta, macawisleyda, qaybaha kala duwan iyo ganacsatada ahaa, wixii af Soomaali ku hadloo dhan dharkuu raba ha gashtee, oo 7 saacoo habeennimo guuray, qarash intee la-eg baa ku baxay baad isliidihiin oo la kala tuurtay? Ciddii rabtaba ha keento. Anigu waxaan u malaynayaa dagaalka khawaariijtu dad buu ka go'an yahay. Dad baa serious ah oo ishu furdug tiraay, dhegtu kow tiraay, gacantu kow tiraay, lugtu kow tiraa. Dad baa serious oo geel iyo ri iyo bariis iyo biyo keeno oo dhab ka yahay. Kuwabaa her iyo habeen isbitaallada taagan oo dhab ka yahay. Kuwabaa mar walba ciidan soo diro oo dhab ka yaho, adduunka hub ka soo tuugsado. Laakiin kuwaba wuxuu ka yahay Ilaahow dheereey oo meelo kalena ka fur si aan wax u helno oon wax u jiidanno oon wax u tabcannana miduu ka yahay. Nin baa wiilkiisu dhimanayaa, gabar baa wiilkeedu dhimanayaa, gabar baa ninkeedu dhimanayaa, canug baa aabbihiis dhimanayaa. Midne wuuba ka macaashayaa intay dhimatay. Guriga qabyaa, mid kalaha haafa, boos kaloo meel hebel ka gatay. Waxa waaya labadii boosoo Beledweyne miduu ku darsaday, Jasiire mid kale ka gatay, Nairobi beer uu ka gurgurinayay meel oo Bagland la yidhahdo ku taallo. Wuu macaashoo haayaa inkaaru ku dhacday. Ilmihiina jaamacado dibaddahay dhigtoo haayaan. War layskuma haayo. Inta horan soo sheegay, kii neef qalay iyo kii xabad riday iyo kii dhintay iyo kii dhaawacmay, xaqooda kii wax ku cunay horta ma noolaanayo. Cadaab aakhiro iyo mid adduunna waa sugaa. Masiibaduna waa ka daba imaanaysaa meelay kula dhacdaba. Asoo sii ordaa ku dhacdaya, asoo macawisley raraa ku dhacdaya, asoo aagga aan ka baxna dhaha ku dhacdaya, asoo gurigiisa jiifa ku dhacdaya. Masiibadaasoo ku dhacaysa. Intan arko dhaawac iyo dhimashaa iyo inta qarash baxaysa iyo inta hooyo Soomaaliyeed waa wareey, waa xuroobaynaa leedahay, ninka wuxuuda cunaayo oo hunguri ka raray oo 7 saac ciidan rarayow, maalin baa waxaa lagu dhihi doonaa in heblaaye hebel lagu factiri doonaa, qabrigaa lagu dhigi doonaa. Maalintaas xisaab baa ku sugayso. Kii dhintay haqiisood cuntay, kii agoonkaa haqiisood cuntay, tii laga dhintay haqiisood cuntay, habartii odigii laga dhintay xaquudiyood cuntay, dadkii isdifaacayood balaayeysay. Waa masiibo weyn. Kii xafiis joogoo waxaday kanaaba ka dembi badan. Aadan Yabaal baan ku jirnaahe. Nimankii xalay xilli dambe bay carradii soo galeenoo saaka anu waxaan is yidhi, sida saxdaa siday wax ku socdaan, ma Afghanistaan baad noqon rabtaanoo ma garoonka Aadan Caddo adinku isku cariirinaha laydinsoo duubi doonaa? Xisaabta meelo qaldan bay kula gelaysaa mararka qaar. Waxaad is leedahay, wareedha adinku ordaa is cariirina ama laydinsoo duubaa oo qaxaayo, haddana intee aadaysan haddaa gurigiina ka carartiin? Dagaalkii waa la sii waday. Kii cararay waa soo laabtay, kii asuu hurdaa inta xabad lagu riday jiha kala aaday waa soo noqday, kii tuulo kala deganaa waa yimiday. Wiilal farta ka xiran. Guusha waa la wada jecel yahay, laakiin waxaan ogahay guuldarrada waa la wada necab yahay. Laakiin haddaan mar hore isku qari lahayn, iskuna caddayn lahayn wixii xun, iskuna sixi lahayn wixii saxa, guusha waa gaari lahayn. Aadan Yabaal xilli duhurka aadaanka wax yaru ka dhiman yihiin oo laleeyahay aadaankii ma yeerin xilliga la yidhaahdo, niman Xawaadle iyo niman Habargidir oo cirka fatqa soo yiriya, koox military intay qabsadeen nimankii ay waxay qaateenna kasii qaateen, magaaladiina kala wareegeen. Ree Muufa cune.
Reer Calool Weyne, reer Muqdisho u ololeeye, reer naaga $3 ku soo sawire, reer dagaal ka sheekeeye, reer doorasho qof iyo cod ka sheekeeye, khawaariijka hor cararayaal. Waxaan rabaa shalay naagihii ugu badnaayoo nin laana nin kuma dhex jiro aa $3 la siiyey, waa lama sawiray, babac babac babac, doorasho qof iyo cod ahaa dhiciyaa la yidhi. Aadan Yabaalna waa ka carara, kabihiyuu ka soo taga, dharkiisiyuu ka soo taga, wou sii orda. Aadan Yabaaloo nuxur ahayn Muqdisho doorasho ma ku qaban kartaa? Niyo uma dhisaayo ii kaadi. Hadda Cabdicasiis doorasho ma lagu qaban karaa haddii Aadan Yabaal kabaha looga soo cararo? Waa maya. Intii shalay lasoo duubay naaga $3 la siiyo oo ahaayeenoo nin kuma jirin, nin $3 waa diiday. Horta waa qodob. Doorasho inaan ka sheekayno waxaa ka horrayso inaan dhimanno oon dhaawacanno oon dhulka xorayno oon meeshaan rabna sanduuq dhigi karno. Cabdicasiis ka bilaaw ee Gurceel ku gey inaan sanduuq dhigi karno, taasaa loo baahan yahay. Laakiin ma ahan inaan Aadan Yabaal inta ka soo cararnay Cabdicasiis aan isku dooranayna niraado. Waryaa, ninkaad Aadan Yabaal kaaga adagoo kaa soo eriyey, Cabdicasiisna waa kaa eryana, waa kaa eryana. Waa inaad Aadan Yabaal uga adag tahay. Cabdicasiisna ma imaan karo, Cabdicasiis Aadan Yabaal laga difaaca. Waxaan rabaa marka ciidamada dowladdu qalad ma lahan. Raggii hoggaanka ku fiicnay baa loo diiday, mushaarkii baa loo diiday, garaadihii baa loo diiday, waa la qabyaaladeey. Midaan adeer u ahay iiga soo raadi baa la yidhi, kuwii kalebaa meel layska dhigay. Nin walba maxaan ku dhimana? Xabadda markay bilaabato waaba iska cararaanba. Waxay u cararaanna waxay tahay, Xasan Sheekh wuxuu rabaa Cali Guudlaawi Odowaa inuu qabyaalad meesha ku lahaayo, dadkii wax xureynayo bigtiga iyo u lahaay na inuu meesha ka eriyo, kadibna uu Odowaa yidhaahdo wixii nagu reera dowladaha soo socda annagu waa fashilanee mushaara ka qaataana garaadaan u xiraynaa soo aruuri. Ma aragta weligaa nina Xasan Sheekh ku reerahaynoo la dalacsiina? Dadka dhintana way ugu yaryihiin reerka Xasan Sheekh sida saxda eh. Furumaha marka la yidhaahdo baasha haddii cadaaladahay, ninkaan muxuu ku dhimana marka Dirya Daarood laga soo qorayoo SSC Khaatumo iyo Somaliland laga keenay Garowe ee Aadan Yabaal joogo? Wuu carara, qoragana riyow sii siisana, macawistoo bedelana, beri Garowow ka dagaa. Way joogaan kuwii Elitri lagu soo tababaray. Sababtoo ah Xasan Sheekh wuxuu ka weynaa waayey inuu nin Abgaala garaado u xiro oo uu yidhaahdo annagu waa fashilanay xukun markaana nugu dambayse madaxweyneyaasha imaan doona annagoo gaashaanlayaala aan mushaar ku qaadane noo sii noolay. Waxaas war maahan. Cali Jaytabaa xil laga qaaday, waad ogeedeen meesha maalintaas la marayo, oo Biixi baa laga qaaday maalintaas meesha la marayo, waa ogeedeen, oo Tawanaa laga qaaday maalintaas meesha la marayo, waa ogeedeen. Intay dhimatayna Allah u naxariisto. Maanta intee la jooga? 2022 meesha laga bilaabaa la jooga. Shalay Hawiye niman la yidhaha isku yimid. Cali Jaytaan hawshuu dhiibanuu yidhi. Cali Jayte wuxuu yidhi markaa Shabaab soo eriyo adinku iga siinkuyin dhex gala, kadibna TV-gaad iga soo caysaa. Waa run. Haddaad Cali Jayte rabtaan maad shalay xil ka qaadi lahaydaan? Waryaada qalinka adinka ahay ood guul rabtaan oo naagihiin inay goondhabka nabad galaan rabtaan, goondhabkay naagihiin u xiisan annaga idiin sheegayno. Cali Jaytana idima aaminayo. Markaan soo ereynaa waryaa Xawaadlan ku duulayna alantarow soo dhaafee waa iska celinayna. Aaday baa ka baxa miidiya laga dhahay. Ciddu sheegayna Abgaaleed mayda cid kale yaa kaloo idaacad ka qayliyo, yaa kaloo Shabaab dhex gala, yaa ma jirto. Xasan Sheekh waxaan leeyahay dadka wax yaqaan wax u dhiib waryaa, dadka wax hogaamin kara wax u dhiib, ama dadka been u sheegin iscasil. Laakiin annagu waa fashilanay kadib kayniyaan laga macaashin. Haddii la macaashane annagoo gaashaanlayaalaha naloo yimaado ee Odawaa noo soo xul. Odawaa hadda saaka waa cararay, ma aragteen? Wallahi uu cararo, billahi watallahi. Laba taliya ciidan oo Hiiraan iyo Galgaduud ka soo kala jeeda meesha xuray oo orod ku yimid oo 5 saac soo socda oo jooga haddoo sawiradooda arkaysid. Marka muufo iyo garaado laxado iyo tuuganimo iyo doorasho beenahoo laga sheekeeyo, adeer, meeshaan kama shaqayso. Maxaad noo sheegaysaa? Doorasho waxa la yidhahana weligeed dhici mayso ayaan dadka been loo sheegin. Nin cararaho kabuu gacanta ugu jiraana doorasho ma qaban karo. Abgaal iyo qashinkiisa iyo fulinimadiisa markaa intaa uga soo gudbo, Xawaadle imaanayna. Xawaadle waa dadaala, waa dadaala, waa dadaala, laakiin weli military strategy iyo balaayo oo dhanaa ka maqan, iyo qorasho wax la yidhaahdo iyo tala midaysanaa ka maqan. Niman Cali Madaxweyne la yidhahdo waa iska socdaan, waxay cunaana ka maqan. Magaalada shalay soo galeen, weli libiskeeda lama qabsan, waa iska socdaan. Ninku hadduu iska socdowna qorshe lahayn uuna caawo, Soomaalidu waxay dhahaan kalla tashi cawo kalla waa beri buu leeyahay. Habeenkii markii caawo wixii la kariyay islaanta kuu keento, haddaan la tashan berri wixii la qabanayo oo iska seexatid ayadoon berri qorshe kuu oolin, ma beertaad aadaysaa, ma xoolahaad shubaysaa, ma ciddaad raraysaa, ma ilmahaad baajada ka soo goynaysaa? Waa inaad qorshe ku seexatid. Laakiin haddaad iska seexato, subaxii markii lagu kiciyo, horey ka kac dhur beere, wiilkaana waa weynaya, waa in baajadii laga soo jaro, beertiina waa in lasoo falo, ciddana waa in la raro lagu yidhahdo, xalayna aanad ku seexan, waa wareer. Xawaadle marka waxay rabaan Dagaalaan qorshihiisa meel la dhigin in la galo, in haddana Xawaadlaha xusul inta lagu riixo annagoo Caliya la yidhaahdo, haddana laga maarmayo la yidhahdo Maxamed Cabdiqaadir aan noo yimid shalayna la yidhahdo waa ninka Cali nacaybka ka shaqeeyo in Cabdiqaadir la yidhahdo layskuma helo. Ushu ninka dheeray dhufataa la yidhi. Dhimasho iyo dhaawac horta yaa u badan? Cali Madaxweyne. Cali Madaxweyne oo walaalkaa waa ninka kuugu horreeyo dhiig lagugu shubaayo, kuu shubaayo marka xabadda kugu dhacdo. Inaad soo dhawaysato ood inta fiican ka qaadato adaa lagaa rabaa. Cabdirisaaqaad shalay hadda caynayseen ood ku wada dheganeedeen uusan baloolsho ku faanaya xilkiiaan ka qaaday. Ninkii ugu jeeb weynaa oo dhaawac wax u qabto inuu noqday hadda, ninkii ugu jeeb weynaa oo dhaawaca jeebabka u buuxiyo noqday sida saxda. Nin Cali Madaxweyne oo intaas bixi karaa maba jiraba, xoolaba ma haystaanba. Kuwa jaadoolayaala Alla nagu salladay, ayaguna meeshay ka macaashaan. Markay rabaan habeenkii ciidanka saqdhexay raraan. Nin walba walaalkiis wax u dhaamo waa la waay. Cali Madaxweyne mid ceeb maaha. War waxaan cirkaan geyno, dhulkaan geyno, hiraabaan soo dhegaysana, waa ku fashilanay. Walaalkeen Xawaadlo, taladu aday ku dhex taallaa ee noo tali, ceeb maaha. Laakiin haddii saan lagu wado, oo bilaahi oo tollaahi oo kitaabka jaamaca saan lagu wado, teedaanoo calan madow suran yahay iyo Muqokoriyo calan madow suran yahay kuugu soo xigto iyo dhimashadii dhaawacoo kugu bato, qayaali waa meeshiisa. Laakiin markaa runta iskugu nimaado waa ee amaa leedahay walaalo waxaan waa ku fashilmaya kaalay. Muuse Salaad Cali Guudlaawe soo magacaabay. Cali Guudlaawe muxuu yahay? Xubnaha sarsare ee shuurada ee khawaarijtu ka mid yahay. Ninkuu keenaana muxuu yahay? Waa nin ximinka ah kooxda. Haye, Sufure baa shalay la keenay. Xilka markii laga qaaday dib dambe muu aragtay? Intou jiraa hadda? Ma tacsiyadeeya? Dhaawac ma taga? Dhimasho ma taga? Hirshabeelle waxaan khawaarij ahayn lagama faa'iido. Yuusuf Dabageed shalay uu yimid Aboorey asoo dhaha waa xanuunsana. Xalayna kuye baawur isku aamini maaye, guuxiisay khawaariijtu maqli ratiha laygu qaado. Waaba jiranaaba, waa film jiradu. Marka kale la jirano maxay tahay? Waxaan rabaa marka geedan ha laysku laabto. War gaariga ninkii wada jira ha loo dhiibo. War Cali Madaxweyne oo fidiq fidiqdan meel laguma gaarayo. Isbitaaladana waa u badanaynaa, qabuurahana waa u badanaynaa, xabana soo kordhimayna. 2022 meeshaan ka dagaalamaynaa hadda maanta joognaa. Maxaa yeelayo? Qorshe xumo. Walaalka aad garab orde dig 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 dig. Waxaan rabaa inaan kusoo qatimo. Maalmaha waxaan arkayay gabdhahan dhaawac u dhiibana iyadoo laga daba qufacayo. Kuwa dhaawaca loo dhiibay waa lama taabtaan. War qof lugaha ka jaban qofkee raba in loo dhiibo haayo ma jiro. Laakiin kuwaan u dhiibno ku qanacsan oo gurigoodii, ilmahoodii, nimankooda noo soo dayacay inaad wax ka sheegtiin waa rabtiin. Kaalan kugu bedela haddaa maanta iraado ma yeelaysid. Nin lugaha ka jaban iyo nin indhaha ka dhacsan oo furun laga keenay korkan kuu saaray haaya haddaan ku iraana ma yeelaysid. Kuwaan u dhiibanno ku qanacsanayna kama fuqaysid. Anoo ah aayatullaahiga guud, kuwa dhaawaca haayo shahaadada anaa siiy, waa mahadsan yihiin, waa loo ducaynayaa. Waar Ilaahay wejigiisa qof diyaarad laga soo dejiyo dhiig ka falqana xabad ku soo dhacday, qof haaya inta la yidhaahdo 2 maalin hayna inuuna jirin, kuwiisa timaanahaayoo ku qanacsan. Walaalayaalow, faraha laga qaado. Cid wax laga sheegaa badane, dadkaas ha layskaga fuqo, ha layskaga haro. Ilaahay waxa waaye ijriya xasanaad ha ka siiyo. Dhaawac cidda noo haysa way saxan yihiin. Waxaa kaloo igu maqaalaa dad magaalada alaaba ka keena marka iridda laga celiyo inay xoogaa gafuurka tuuraan. Cid la Aamina adeer ma jirto, cid la aaminaya ma jirto. Waxaad waddo dadka iridda jooga u dhiib ee adigu iska laab. Waxaa keentayna waa la baaraa. Cid aamini mayna annagu. Dhaawac horaana laga dilay, amnigay ka mid taha. Wixii Ilaahay kaa soo qaado dhaawac u wadid, midka iridda joogo horey loo baaray u dhiib ee iska noqo adugu. Waxaad keentayna waa la baaraa weliba. Ma waxaad rabteen in Xawaadloo dhan intuu dhug soo yidhaahdo oo isbitaalka yimaado, iridda loo wada furo oo gudaha wada galo? Kee Shabaaba maba naqaane, qaarkoodaba indhashareer watee, ma annagaa idin kala naqaan? War annagu Shabaab iyo Shariif ma kala naqaano, cidna aamini mayno. Dhaawacaasna cid u tegi kartaa ma jirto. Nin walba ninkiisu markuu baanto ha raadsado, markuu dhintana ha duugto. Inta ka horayso hawsha dada ahaayo ha looga leexdo. Aan soo arko haddii iridda layga celiyana waa soo caaytama, meeshaan kama shaqayso. Oo Shabaab booqasho u yimidena annagu ma naqaano, ma ogin. Qof kasta lama day karo, qof kastaa sooma arki karo. Ka leexda marka, faraha ka qaada. Kaar xildhibaan haddaad wadataa xataa lagu aaminayn wallah. Dardaaran waa kala qabnaa sooma? Ballantaynu marka maxay ku dhammaanaysaa? Khawaariij inaan iska celinno, qorshe midaysanna aan la nimaado, laguna hor cararin. Nimankan waa iska celinayna, laakiin lugooyo waxaa noogu filan dowladda Soomaaliya oo Cali Guudlaawe 2 sano ugu dartay. Waa nimanka ugu sarreeya nimankaa jilib shuurada u aadaa mid madow baxa, lama caayo, baawur lagama qarxiyo, isbaaro lagama weeraro. Waa xibnihii sare ka mid yahay. Xas Sheekhna 2 sano ugu daray. Shabaabna waa la diray, adduunka iyo caawiyo kule. War Xasan see wax ku wadaa? War Sambalolsho see wax ku wadaa? Sambalooliyo anugu waa dhaliilaa, laakiin Shabaab weligay kuma sheegin. Waxaan ugu sheegayn inuu nahayna oga.
Iyo Xasan Sheekhba dadan Shabaab ahaynaa jiro, laakiin qorshe xumadoodu inay Shabaab noqdaan ay ka rooneedba oo lagu ogaado hebel waa Shabaab haddii lagu yidhaahdo waa iska ilaaline. Laakiin qorshe xumadooda, wallaahi oo bila waxa maqli jira aqool darra abaar guuri ka daran. Xasan Sheekh iyo Sanbaloolshe qorshe xumadoodu inay Shabaab iska noqdaan oon ku ogaanaa rooneed oon iska ilaalin. Ee hadda mana ahan, waana qorshe xun yihiin, istaraatiijiyadoo dhan ma leh. Sanbaloolshana niman ganacsadaha uu yidhi kaaliya jaad keene, macawisleyda iyo ahaa ee furunta mataqaana jaadka ka gata, asi ciidankii abin madow raraan. Xasan Sheekhna canug xumo Odowaa laleeh oo wuxuu kala ogyahay haba jirin oo iska birix birixa oo meesha adeernimo ugu haaya. Adeernimo inta shaqaynaysa waddanka waa la qabsanaa, anaa kuu sheegayo. Adeernimo ama xagga iska dhige, yaa khawaariijka adag ama wax ku wade ama waddanka loo sinaana, khawaariij waa iska qabsata. Marka ayaana la wareerin.